Bismillah, ku soo dhawaada sheekadeena maanta. Guriga jira dhanka midigta waxaa ku noolaa oday iyo xaaskiisa. Haddaba gurigooda guryaha kale wuu ka duwanaa, sababtoo ah Oday Maxamuud isagu waa bakhayl. Kani waa Oday Maxamuud. Oday Maxamuud tilmaamtiisu waxay tahay waa mid calool yaro kuusan, bidaarna leh. Oday Maxamuud baqiilnimo wuxuu ka gaaraa inuu howshiisa ku dhammaysto dhulka. Tani waa Oday Maxamuud xaaskiisa, waa dadka loo yaqaano candhuuftooda ayaa loo maceeyey. Waxay weydiinaysaa subaxaani quraac inay karsanayaan iyo in kaleete. Maxamuudna sida caadada ah ma oggolo guriga in laba waqti wax laga kariyo, oo wuxuu ogol yahay hal waqti. Wuxuu shaqada ku aadaa Maxamuud baaskiilka, xitaa baaskiilka iskuma oggolo inuu koro. Tani waa xaaskii Maxamuud. Goortuu baxo waxay ku nasataa kuraasta, oo waqti kaleete ay haysato ma jirto, keliya markuu baxo. Ilaan waa dadka candhuuftooda loo maceeyey, ma joogi karayso wax yar baahi. Waxay soo gashaa jikada, cunno ayay keligeeda samaysataa, deetana way isku xaaqdaa cunnadiyo idil. Waxay u cuntaa si waali ah oo si dhaqsi ah, si uusan ugu imaanin Maxamuud, uusanna u ogaanin. Goortay cuntana weelasha way nadiifisaa. Maxamuud wuxuu ka soo noqday shaqada. Mar waliba markuu soo noqdo wuxuu fiirfiiriyaa kuraasta in lagu fariistay iyo sidoo kaleete in jikada wax lagu cuno. Goortaasuu cunnadoo idil baarbaaraa, laakiin iyada wax waliba waxay ku celisaa sidooda uma uusan dareemo. Goortaasu wuxuu yidhaahdaa, adigu waxaad tahay xaas wanaagsan, qada noo kari hadda, laakiin waxaad karinaysaa ogow galabtii, si aasan habeenkii casho aanan ugu baahan. Goortii galabtii la gaaro ayay isla cunaan hal saxan oo keliya. Goortaasuu wuxuu tusaa dhoola caddayn, iyaduse mar hore ayaaba cunnadeeda cuntay. Habeenkii markii la gaarana kuma jiiftaan sariirta oo waxay jiiftaan dhulka. Mar waliba waxay weydiisaa sariirtan wuxuu u soo gaday haddii ay dhulka jiifanayaan, ma uu ugu jawaabo. Goor waliba wuxuu shaqada sii aadaa asagoo xasuusinayo waxa uu yidhaahdo inaysan sameyn, hadday samaysana ay ku muteysan doonto aqalka inay ka tegi doonto. Iyaduse warkiisa ayay ayidaa. Oday Maxamuud iyo xaaskiisa waxaa dariis la ah naagtan, taasoo iyadu ay guriga u joogto naag macalimad ah si ay maskaxdeeda dib loogu soo celiyo, oo waxaa ka muuqda isku dhexyaac zaa'id ah. In yar almiito markii la siiyo waxay bilaawdaa iyadu ooyin. Mar waliba waxay isku daydaa inay aamusiiso, laakiin goortay aamusiin weyso ayay waxay tiraahdaa, haddaba waan kaa tegayaaye, qaado waqtigaaga. Haddaba maxaa ka oynsiiyo Maxamuud dariskooda? Dariskooda waxaa ka oynsiiyo waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah ayadiyo ninkeeda isla faraxsan, cunno cuneen, jawi ku jiro, ayaa hal mar ninkeedii loogu soo booday caloosha. Calooshii ayuu qabsaday. In yar kadibna ninkii wuuba dhintay. Maskaxdeedana waxayba aamini weysay sidaas dhaqsada ah ninkeedii iyada inuu ugu dhintay. Waxay codsatay dharkiisii in dib loogu soo celiyo uu xirnaa. Waxay u soo celiyeen dharkii dadka dhakhaatiirta ahaa. Goortii dharkii loo keenayna waxayba bilowday mooral yar inay hesho. Dharkiina waxayba ku bilowday inay isku boobto ama ay xirxirato. Dharkii ninkeeda ayay xiratay. Intaasna waxayba ka heshay nafis, ooyintiina xoogaha way ka kala yaraatay. Qisada naagta dariska la ah Maxamuud waa sidaa. Waxaa u timaado mar waliba xaaska Maxamuud si ay TV ugu daawato, sababtoo ah guriga keliya TV-ga leh ay taqaano waa naagta dariskeeda. Goortaase waxay bilowday cunno markii laga dharjiyo inay ninkeeda wanaagiisa ugu sheekayso, taasoo ah mid been ah, oo mar waliba waxay tiraahdaa anigu wuxuu ii gadaa waxyaabo dahab ah oo dahab badan ayaan leeyahay, nolol fiicanna waan ku noolahay, oo ninkeeda baqiilka ah ayay ammaan been ah u samaysaa. Naagtuse waxay ahayd mid ka fikirayso ninkan wanaagsan sidee ku heshay. Goortaase waxayba bilowday inay ka daba fiiriso iyada ninkeedii. Goortuu shaqadii ka soo noqdayna waxayba bilowday inay salaanto, waddadana u istaagto. Oday Maxamuud markii uu arkay in la salaamayo isagoo calooshaas oo bidaartaas leh, Wuuba aamini waayey, waddadii ayuuba dhaafay asagoo sii macsalaameynaya, xitaa gurigii ayuu dhaafay, wuuba iska socday isaga oo miir tegay, xitaa baaskiilkii uusan kori jirin maanta Maxamuud wuu koray. Goor dambe uu xaafaddii ka fogaaday ayuu soo xasuustay inuu qalad ku sugan yahay. Maxamuud aad ayuu u dabaqay isagu. Wuxuu aqalka soo galay tiyo kursiga iskaga raaxaysanaysa. Ma uusan dareemin, goortii aragtana way kacday. Waxayba aragtay oday Maxamuud oo kor taagan, laakiin wax oranaynin, keliya iska dhoola caddaynaya. Goortaasuu wuxuu yidhi, "Maxaad cunno noogu samayn weysay? Orod cunno noo samee." Way aamini weyday, jikadii ayay dhaqso ku oroday. Waxay bilaawday inay soo kariso cunno aad u macaan. Maxamuud aad ayuu u qoslayaa, xaaskuse way la yaaban tahay waxa sida tan ka dhigay. Goortaasee waxay tiri, "Maxamuud, TV ayaan jeclaan lahaa inaad aqalka noo keentid." Durbaba telefoonkii intuu soo qabsaday, wuxuu u wacay qolyihii dadka u keeni jiray TV-ga. Isla durbadiiba aqalka ayaa loogu keenay TV yaroo habaysan. Xaaskuse way aamini weyday maanta Maxamuud inuu waxaanoo idil u fasaxay, aqalkana uu TV ugu keenay. Intay u yara dhowaatay ayaa waxay tiri, "Ma baakad buu ii keenay mise wax kale?" Hadda sheekadu way isbeddeshay. Farxaddii yarayd uu maskaxdiisa ay la maqnayd way dhammaatay. Wuxuu ogaaday qalad inuu sameeyey. Wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo uu yiraahdo, "Ka kac kursiga." Wuxuuna ku sii yidhi, "Ma waxaad rabtaa inuu la dhammaado kursiga culayskaaga?" Oday Maxamuud wuxuuba bilaabay inuu ooyo uu yiraahdo, "Waad i khiyaantay, lacagtii ayaad iga dhammaysay, xasuusteedii yaraad maqnayd ayaad ka faa'iidaysatay." Xaaskuse aad ayay ugula yaabtay waxa ka qaldan. Waatana islaantii iyadoo soo qorsheynaysa oday Maxamuud inay isjeclaysiiso ayay subaxii dambe u soo istaagtay waddada. Oday Maxamuud kolkaani wixii hore uu iska iloobay, indhaha ayuu ka qabsaday, baaskiilkiisii ayuuna iska watay. Iyadu way la yaabtay, waxay is tiri, "Alla ninkii wanaagsanaa, xaaskiisii ayaa kugu dirtay, waa inaad fal samaysaa." Waxaa u timaaday qoyskan, kuwaasoo iyagu maanta u jirtay xaflad. Intay u soo yaro dhowaatay ayaa waxay tiri, "Waxaan u imaaday gabadhaas xaggaas ka shaqaynaysa oo idinka guriga nii joogto ni caawisa." Goortaasaa loo wacay gabadhii. Haddaba maxay ka doonaysaa? Goortaasee meel dhinac ah intay ugula baxday ayaa waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa wixii aad samayn jirtay inaad ii samayso." Naagta ayaa ugu jawaabtay, "Wax walba oo idil waan kuu samaynayaa, laakiinse waad ogtahay anigu waxaan ku shaqeeyo." Isla durbaba boorsadii waxay ka soo bixisay lacag badan. Haddaba waa maxay waxa loo sameynayo? La soco qaybta xigta ee sheekada.